Haddaad madaxweyne ahayd iyo haddaad faqiir ahayd, ummaddii muslimka ee markay muslim dhaba ahayd, haddaad madaxweyne ahayd iyo haddaad faqiir ahayd, ummaddii muslimka ee markay muslim dhaba ahayd, waxaa ku lamaan qayb camaliya oo ah waxa fudaydinaya inay bulshadu midowdo oo mid ahaato. Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad wman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh. Wabacd, waxaynu kelmada ka odhan doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garadsiiyo, mowduuca ku saabsan iimaanku inuu yahay aasaaska bulshadu ay ku kulanto. Aliimaanu billahi wa birasuulih aw birusulih. Kalimatu liimaan haddii la iska itlaaqo, islaamka o dhan baa soo hoos gala. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya inuu iimaanku shucab badan yahay oo laa ilaaha ila allah ugu korayso ama ugu sarrayso, ay ugu hoosaysana imaatatu aladaa can altariiq. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diray hanuun iyo wax bini aadamka mideeya oo tubta toosan ku rida. Waxaanay rususha ka mid ahaayeen taariikhda bini aadamka marka dib loo raaco halyeeyadii ugu mudnaa ee kulmiyey bulshada dunida ku kor nool. Ummaddan islaamkaa markaynu iyada gaar u sii eegno, ama ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa khaasiyadooda inay ka mid tahay inay umma waaxida tahay. Wa ana rabbukum facbuduun. Ummo keliya baa tihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, anna Rabbigiin baan ahay, caabuda. Towxiidku ama iimaanku waa dad hadaf iyo masiirka isku waafaqay. Dadka ahluliimaanka ahi waxay aqbaleen inay ahdaaf go-an wada leeyihiin oo waa dad aakhiro u jeeda, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dhabbadiisa ku socda, xagga Alle u socda subxaana wa tacaala, waa dad ku walaaloobay islaamnimada. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, kuwa iimaanka laga helayow, Alle ka cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la yimaada, xaqa taqwaah, cabsida uu xaq u leeyahay Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, oo ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markaasi: waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waactasimuu bixabli illaah, Alle jidkiisa ama xadhiggiisa ama kitaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wada qabsada, kaasi ha idin kulmiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ka soo saaray Jaziira Alcarabiya, meelaan boqor lahayn oo madax lahayn oo cidi cid kala soconin oo qabaa'il ah, oo qabaa'ilkaasi dhammaantood ama qabiilaba qabiilada kale ay ku duusho, oo cid waliba ciddii ay ka xoog badan tahay dulmido, oo ninkaan seeftiisu dhacaynin aanu wax cadaalada ama xuquuqa helaynin. Bulshada noocaasi ah ayaa Ilaahay rasuulka u soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana muddo yar ayay bulshadaasi waxay ku noqotay bulshadii dunida tan hagaysay, umma marhuubat iljaanib, ummo mid ah oo bashariyada dhammaanteed hoggaaminaysa, oo bari ilaa galbeed labadii dowladood ee waaweynaaye ka jiray u babacdhigtay, oo khalqi aada u tiro badani uu hoos yimaado. Maxaa keenay bulshada tani inay sida tan u midowdo? Maxaa keenay bulshada tani inay hilmaamto wixii dhexdeeda yaallay? Yacni bulshadani may ahayn bulsho marka hore isku sal bannaanayd, ee waxay ahayd bulsho isdishay. Dagaallada qaarkood 40 sannadood bay dirirayeen, dagaallada qaarkood 5 sannadood bay dirirayeen. Dagaalladaasi matalan Ansaar waxay gaadhsiiyeen xad la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markay soo hijroodeen waayeelba wuu ka dhammaaday, waxoogaa dhallinyaraabaa isku hadhay, qabaa'il dhan oo waayeel ka dhammaado. Waxaasoo colaad iyo rabshada iyadoo ay jirto ayaa islaamku u yimi. Dabeetana iimaankaa mideeyey, aakhiraa midaysay, adduunkaa la yaraaday. Wax weynoo laysku qabtaba adduunku wuu noqon kari waayey. Wixii la raadacaynayay oo dhan baa noqotay waxaan qofka agtiisa qiimo badan ka lahayn. Waxaa dadka ka dhaxeeyey wuxuu noqday caqiido, wuxuu noqday iimaan, wuxuu noqday cibaada. Basharku waxa uu inta badan isku dila, isku xagxagtaa waa hunguriga dunida. Hunguriga ayaa laysku haystaa, yaa qaadanaya, yaa badsanaya. Waxa uu basharku inta badan isku haystaa hunguri daraaddeed inuu isdulmiyo. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadan markuu tarbiyeynayay waxyaaba aadka u qariibka uga sheekeeyey waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari ku yaalla ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, umamkii idinka idinka horreeyey buu nebigu ku tilmaamay laba ninoo ka mida baa dhulka la iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa wuxuu dhulkii ka helay kuusad ama jalxad ama ashuun waxaad tidhaahdaba dahaba ayuu dhulkii ka soo qotay. Dabeetana kii uu meesha ka iibsaday buu u yimi oo wuxuu yidhi, warniyow, dhulkii aan kaa iibsaday waxaa ku jira dahabkan intan leeg, aniguna dahabkaama iibsanin ee qaado. Waa nimaan dahabka dhalaalkiisuba u muuqanin ee wax kale u muuqdaan. Kuuskaa dahaba adigaa lee, qaada buu yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi, anigu waxa aan kaa iibiyey dhulka kan wax ku jirana anigu ma ogayn, saa daraaddeed shaqo kuma lihi, wixii aad ka heshay waa nasiibka adigaa le ee qaado. Dabeetana labadii nin way isqabteen. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa dahabka adaa le qaado iyo adaa le qaado. Waxay culimmadu yidhaahdaan maxkamaddii dunida ugu qariibsanayd baa ka dhacday. Maxaakiimta maxaa loo furtaa? Maxkamadaha waxaa taga qof leh hada xaqi, kan anaa leh, waa waxaygii, oole waa lay dulmiyo, waxaan rabaa xaqayga inaan dhacsado. Laakiin qoladani waa qolo isku haysa, waa kaagii ee aniga shaqo kuma lihi, iyo may aduu kaagii yahay, anigu shaqo kuma lihi. Dabeetana waa loo garnaqay. Nin bay u yimaadeen oo yidhahdeen noo garna. Ninkiina muslaxu raadiyey, wuxuu weydiiyey alakumaa walad? Xadiiskii Bukhaari ku yaalla, alakumaa walad, war carruur ma leedin buu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen, carruur waa leenahay. Midi wuxuu sheegtay inuu inan dhalay, gabadh inan. Kii kalena wuxuu sheegtay inuu wiil inan uu dhalay. Deete wuxuu yidhi, gartiinna waxaan ku qaadayaa inankaa iyo inantaa inta isu guurisaan, intan dahaba ay isku haysaanna iyaga ku sadaqadaysto siiya buu yidhi, iyaga ku dhisa. Waa maxkamo ghariib ah, waa maxkamo ku saabsan Dunidan waxaan adigu qaado iyo qaadan maayo adigu qaado, waa waxa uu iimaanku dhaliyo. Dadku markay iimaan qaataan, ay caqiido qaataan, ee adduunkani uu la yaraadee qiimo badan aanu la yeelanin, ee u arko wax kasta oo ka soo galayba aakhira wax lagu xisaabinayo inuu yahay, wuxuu isku dayaa inuu ka zaahido, inuu ka dheeraado. Saa daraaddeed ayaa tawxiidku waa wax dadka walaaleeya oo isu keena. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo. Haddii baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, low anfaqta maa fi lard, Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad bixin lahayd dhulka korkiisa waxa saaran oo dhan, maad quluubtooda isu keeni karteen. Quluubtu hadday isu timaaddo, masaalixda iyo jidhka iyo danaha kale oo dhammina waa wax fudud inay isu yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa nicma uu ummadda muslimiinta ugu manno sheegtay ama uu gallad sheeganayo. Ambiyaduna, Imaam Albagawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: bacatha Allahu alambiya'a kullahum biiqaamati addiin waalulfa waljamaca wa tarki alfurqa walmukhaalafa. Ilaahay baa nebiyada wuxuu dhammaantoodba ku soo diray buu leeyahay, alambiyaa kullahum, waxa Alle uu ku soo saaray diinta sugisteeda iyo alulfa, dadka isu soo dhowayntiisa, iyo jamaacada iyo isu keenka, iyo tarki alfurqa waalmukhaalafa. Haddii ummadi filiqu ku bato iyo kala tagu, waxaan leenahay markaasi waa dacf aliimaan. Waxaa jira iimaan daciifay ee low iimaankani uu xooggan yahay ama se uu qawi yahay, ummaddu may kala tagteen. Waayo waa ummad dariiqay marayso, hadafkay u socoto, masiirka ay leedahay, halka ay ku socoto, waxoo dhammi uu midaysan yahay. Aakhira markaa dadka waxay isu soo dhowaysaa dadka qalbiyadooda. Iimaanku wuxuu dadka baraa alukhuwa, walaalnimo, wuxuu baraa alcadaala. Iimaanku wuxuu sal u yahay isu hilowga, wuxuu sal u yahay alwalaa, inay dadka mu'miniinta, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilahay wuxuu leeyahay dadka rag iyo dumarba mu'miniintahay badhba badhka kale ayuu u hiiliyaa. Taa macnaheed waxa weyaan badhba badhka kale ayuu u hiloobaa. Iimaanku wuxuu keenaa inuu qofku walaalkii naftiisa ka doorbido. Qofkaad naftaada ka doorbiday inaad la walaalowdaa ama la midowdaa wax fog noqon mayso. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa mathalu lmu'miniin, dadka mu'miniinta mathalkoodu waxa weeyaan baa la yidhi waa mu'min. Idan sifatu liimaan aw iliimaanka wuxuu keensanayaa waxaan soo socda. Dadku inay mu'min yihiin baa waxay ka keentay waxaan soo socda inay noqdaan. Dadka mu'miniinta ah isu hilowgooda iyo kalgacalkooda wuxuu la mid yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kamathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya. Jidhka keliya awsaal ma aqbalo, jidhka keliya waslada ma maqnoqdo, midba meel taallo, ee waa shay jidh qura wada ah. Waa shay haddii mid dhibi soo gaadho ka kalena uu soo gaadho. Waa shay hadduu midi xanuunsado inta kale xanuunka ay dareento. Faryara hadday ku xanuunto seexan maysid. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya markaa mathalu lmu'miniin baa la yidhi, yacni tusaale waxa u abaa la leeyahay dadka mu'minka ah. Macnaheedu waxa weeyaan sifatuliimaan waxa ay keensanaysaa inay dadku sidan isugu xidhmaan oo isu diirnaxaan. Sifatuliimaan waxay keensanaysaa siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhis. Dhisku qiimo ma leh hadduu kala daadsan yihi, hadduu sibidh iyo jaajuur iyo dhagax iyo bir iyo waxaasi yahay oo la kala filqiyo qiimo ma leh. Laakiin marka la isku daro ee concrete uu noqdo Ayuu noqdaa shay qiimo leh. Iimaanku markaa waa qaacidada koowaad ee dadka isu keenta. Islaamnimadu dhammaanteedna waa usluubkii camaliga ahaa ee iimaankaasi uu la yimi. Iimaanku waa caqiida haddaynu qaybtaasi siino, waa wax qalbiga dega, laakiin qaybta caqadiga ah waxaa ku lamaan qayb camaliya oo ah waxa fudaydinaya inay bulshadu midowdo oo mid ahaato. Maalan haddaan tilmaamo arkaanta islaamiga ah, xaj iyo salaad iyo soom iyo zakaa. Xajku waa meel dadka muslimiinta midnimada Ilaahay ku barayo subxaana wa tacaala. Mu'min oo dhammo isu kaalaya baa la yidhi oo goob qura iswada taaga, idinkoo midabadiinnu kala gedisan yihiin oo afafkiinnu kala gedisan yihiin oo hantidiinnu kala gedisan tahay oo waxaa dabaqaadka bulshada aad ka timaadeen kala gedisan yihiin, fii saciidin waaxid amaama Allahi ishortaaga baa la leeyahay. Bannaan keliya Ilaahay hortii istaaga subxaana wa tacaala, idinkoo weedh qura ku wada dhawaaqayo, tawxiid ku dhawaaqaya, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata waalmulk lak. Adigoo weedhaasi ku dhawaaqaya keli ah inaa Ilaahay wada mahad celinaysaa subxaana wa tacaala, inaa Ilaahay leedihiin keligaa baanu caabudaynaa, cidna kugu shariig yeeli mayno. Goob qudhaysa soo taaga baa leeyahay, idinkoo xataa hay-adiinna daahiriga ay mid qudha tahay, idinkoo dhammaantiin laba maroo yaryar oo aan tolnayn sita, haddaad madax ahayd iyo haddaad miskiin ahayd iyo haddaad xoolo lahayd iyo haddaanad xoolo haysanin iyo haddaad dabaqada korrayso ahayd iyo haddaad dabaqada hoose ahayd, kullukum fii saciid waaxid, idinkoo siman oon waxba isdheerayn. Waa usluub camaliyo loo barayo qofka dadka mu'miniintii inay isdhex galaan, dadku inay isdhex galaan. Nadariyaadka qura maaha. Islaamku wuxuu sameeyey qadaaya camaliya keensanaya inay dadkan isdhex galaan. Bulsho mar qura wada seexanaysa oo meel qura u wada socota oo malaayiin min albashara, waxaa la faray wakhtigay intaa ku jiraan laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, inaan afxumo dhammaanteed, muran, faasiqnimo, waxba toona inaanay ka jirin. Waxaa la faray intay xaaladda tan ku jiraan alxilmu walanaah, in laysu dulqaato, inaad walaalkaa naftaada ka horu mariso. Waxaa loo tilmaamay wax allaaliya waxa dad kala kaxeeyo oo dhammi inuu mulqi yahay marka kale, inaan wax ka soo qaadaanu lahayn. Hadday midab tahay, hadday deegaan tahay, hadday luqo tahay, waxaasoo dhammi waxba kama jiraan baa layidhi. Reer Nebi Aadam oo muslimiini baa tihiin, Rabbi qurana waa caabudaysaan, keligiina waa u dhawaaqaysaan, isagoo qurana waa baryaysaan. Waa usluub laynoo barayo camaliya. Yacni masaa'ilka camaliga in badan waxaan ku tilmaamaa maalan askariga nadariyaadka dagaalka marka la baro, halkan baa la yeelaa, saan baa la yeelaa, waxan baa la sameeya, kan baa la sameeya, waxaasi kuma filla haddaan wax camaliyo practicala la barin. Waa la gaajaysiiya, buuraa la eriya, kan baa maalan darawalnimada markaad baranayso, haddii theoryga lagu dhigo waddada saasaa loo weeciya, saasaa looga baxa, halkaasaa la jooga, theory waxba ma taro, waa thaqaafa. Haddii aan lagu gelinin tajribo practical training, lagu tusin waddada saa laysu taago, saa gabadhida laysaga eego, saa loo socdo, ninka waran waraaqahun intuu qaato theoretically yidhahdo anigu driver baan ahay, good driver baan ahay, oo theoryga waxaan kusoo baasay 95. Haddaad 95 iyo 100 ku baasto toona driver ma tihid haddaanad gelin maxay wax camaliyo practical oo la taaban karo oo waxa kan keeni kara inuu muujin karo darawalnimadaada rasmigaa. Islaamku waa iimaan iyo acmaal muujinaya iimaanka kan. Acmaasha iimaankaa muujinaya dhammaantood waxa ay tilmaamayaan mas'ale ah aljamaaca waaltawxiid Waaltawaxud waalwaxda waxay muujinayaan kelinimo ay dadku ummo keliya iyagu yihiin. Waxay muujinayaan midnimo ay ummad wada socota yihiin. Waxay muujinaysaa wax allaaliya wixii looga baahnaa dad inuu midoobo. Sida daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ina farayaa subxaana wa tacaala, maalan salaad baa laynagu waajib yeelay. Min xikami salaa waxaa ka mid ah in layna faray mid waxaystiya midaan waxaysan, mid miskiin iyo midaan miskiin ahayn, shan salaadood inaynu tukanno oo wakhti siman tukanno. Waxaa layna faray inaynu jamac ku tukanno. Waxaa layna faray jamacaas inaynu saf qura wada gallo. Waxaa layna faray safkaa keliyi inuu toosnaado, garabka isku qabanno, haddaad madaxweyne ahayd iyo haddaad faqiir ahayd. Ummaddii muslimka ee markay muslim dhaba ahayd imaamkoodaaba tukan jiray, inta kalena safka caadigaabay ku jirtay. Ma kala horraynin mana kala dambaynin, saf waaxida bay ahaayeen. Kuwa talinaya iyo kuwa qayd qudha guntan aan wax kalaba haysanin, bulshadaasi safka qudha ku wada jira waxay tilmaamaysaa midnimada. Waxaa la tilmaamaysaa midnimadan in laguu traingareeyo. Haddii xataa xaafadda aad degan tahay masaajidkaaga yar aad ku tukato, inaad wiiggii mar timaaddo masaajidka weyn, jumco inaad timaaddo oo bulshadoo dhan laysu ururin karo. Oo fi shariica iminka waxaad mooddaa wax badan in la fudaydsa. Shareecadu waxay sheegaysaa jimcada in meel qudha lagu wada tukado muslimka oo dhamme. Haddii ay suurtoobi weydo laba iyo waxa noqoto, laakiin tobankii isku fikradaba inay yidhahdaan masaajidkeennana jimcaynu ku ogeyna waa baatil, maaha sharcigu wuxuu ogol yahay. 10 waliba intay qol yar isku soo xidhaan, midna waa khatiib, inta kalena waa magaalana waa wada degana, shan sakadood iska soo horjeedana waa joognaa. Hada baatil, diinta booskuma leh. Waayo islaamku in dadka la isku ururiyu wadaa, in la kala filqiyaa lama rabo. In la isku ururiyo oo ay dadku mid ahaadaan ayaa la jideeyey. Saa daraaddeed salaaddu waxa ay sheegaysaa in sanadkii ciida la ysugu yimaado oo meel qudha lagu wada tukado, oo weliba ay wada tukadaan bulshadoo dhammi, oo ciidda la yidhi xataa kuwa macduurka ah, haweenka aan salaada tukanaynin, xataa ha soo xaadiraan baa la yidhi meesha, si sawaadil acdam iyo midnimada ummadda shaciirada tane ay u muuqato ah ummadda midowgooda. Waxaa la mida soonkii. Bil ayaa waxaa la waajib laga yeelay ummadoo dhan kalendarkeeda cunno inay beddesho. Hadday jireen dabaqo xoololahoo maalintii lix jeer wax cuni jiray iyo dabaqa masaakiinaan waxba cuni jirin, maalin dhammaantiin waa wada soomantiin baa la yidhi. Dhammaantiin waa soomaysaan, dhammaantiin mid waxaysta iyo midaan waxaysanin dabaqa waaxida ayaa ahaanaysaan. Waa daahira la rabo bulshadu, yacni madaahirta daakhiliga iyo ta khaarijiga ah. Bini aadamku waxay yidhahdaan madharka xataa khaarijiga wuu isu dhoweeyaa, muuqaalkay wada yeeshaan. Maalan haddaad magaalo soo gasho adigoo khamiis sita maalan ama macaws sita, shaadhiya macaws adigoo sitaad timi magaalo, mid kaloo shaadhiya macaws sitaad aragtay, waxaad moodaysaa kaa inay wax isu tihiin, waxba kale isuma tihideen, madharkiina isku dhan u socda. Yacni dadku hadduu muuqaalka ka midoobo, waxaad mooddaa inay bawaatintana ka midoobaan. Walidaalika baa islaamku wuxuu in badan ku dadaalayaa madaahirta muslimku uu muujinayaa inay midnimo muujiso. Waxaa ka mid ah zakaadkii oo la yidhi waa xuquuq dadka wax haysta inta laga qaado la siinayo kuwaan waxba haysanin. Waa xaq ay ku leeyihiin baa la yidhi, xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waxbixintu waa waxa bulshada walaaleeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy maxay? Tahaadu taxaabu. Bini aadamku waxyaabaha qaluubtooda fura waxaa ka mid ah oo dabeecadan basharka sida Alla u abuuray ah, wax siintaa ka mid ah. Qofka haddaad wax siiso, wax si kasta uu kuula celiyo, kuula cadhaysan yahay, haddaad u gacan furraato marka dambe uu kuu laab furraanaya isaguna. Gacantu laabta waa furtaa.
Gaaladii islaamka u soo dhadhawaatiyo dadkii baa la yidhi zakada waxa laga siiya waa mu'allafa, mu'allafatu quluubuhum, qalbiyadooda maal baa lagu furaya. Wax isu hadiyeeya baa la yidhi, taxaabu alxub, xubbi buu abuuraysaa baa la yidhi hadiyadu, inaad wax bixisaan oo waxaysa siisaan, inaad isjeclaataan oo midowdaan bay abuuraysaa. Idan waxaan leenahay islaamka arkaantiisoo dhammi waa masaa'il ku salaysan cala alijtimaac waaltawxiid, midnimo iyo isukeen. Islaamku wax furqo uu soo dhoweeyaaba ma jirto. Sidaa awgeed wuxuu asaas u yahay iimaanku, weliba wuxuu yahay asaaska ugu fudud ee ummad lagu midayn karo. Waa fure hadduu rogmado aan wax dambe loo baahnayn. Waa fure basharka hadduu rogmado dariiqa toosan uu qabsanayo. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa markii Ilaahay u soo diray, Carab dhulkeedii ugu qurux gumaysay ku jirtay. Shaam hadday tahay dowla Albizantiya baa haysatay, Romanskii baa xukumayey. Ciraaq iyo sawaadkaas hadday tahay oo dhan waxaa xukumayay Bershiya. Yaman iyo intan beeralaydaa hadday tahay waxaa xukumayay Bershiya. Inta saxaare ee lamadegaa unba iyagu isku dilayeen, inta kaloo dhammi gacanta dowladaha waaweyn bay ku jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam looma dhibin calana xorriyadoon iyo inuu dadka kan xornimo uu raadiyo, ama qabiil Carab la yidhaahdo inuu mideeyo, ama dhaqaale lama soo siino, lama odhan si aad dadka iyo reeraha iyo waxba isugu keeni karto kiishkaa dahaba qaado u qaybqaybi, lama odhanin nebiga calayh salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa wuxuu leeyay low anfaqta maa fi lard, dhulka waxa yaalo dhan haddaad dadka u qaybin lahayd ma suurto gasheen inaad kulmisa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu bulshadaa dhan ku kulmiyey? Aliimaanu billahi wa birasuulihi wa bilyowmi alaakhir. Wuxuu dadka ku mideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadku rumeeyaan Alle subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala inay si dhaba u rumeeyaan. Waxaa lagu mideeyey caqiidatu tawxiid oo ah furaha bini aadamka haddii lagu rogo dariiqiisoo dhan la saxayo. Waa fure. Caaisha maxay lahayd? Waxay tidhi qur-aanka wixii ugu horreeye soo degay hadduu ahaan lahaa qaanuunka waxaa cune xaaraanta iska dhaafa, kan xalaashi wey, kaas waa xaaraan, saa hadduu ahaan lahaa waxay odhan lahayn weliga iyo khamriga ka tegi mayno, weliga iyo zinada iska dayn mayno. Laakiin waxa soo degay bay tidhi markii hore qur-aan ka warramaya janno iyo naar iyo tawxiid. Dadku markay Ilaahay rumeeyeen ayaa la yidhi waxaan oo dhan iska daaya. Dadka nacraadka qabaligee ku jira iyo qowminimadan ka guuxaysa iyo reer hebel reer hebelkan ka dhiciga kan iyo waxaan oo dhammi waxay baabi'i karaanuun hadday caqiido toosan helaan, hadday tawxiid helaan. Idan ahmiyatu tawxiid waxa ay tilmaamaysaa inuu yahay asaaska ama binada koowaad ee bulshada muslimka ah midayn kara. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayey ummaddu guthaaga markay noqoto ka guthaa'i sayl. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan inay wakhti ku iman doonto umamku ay boobaan sida dadka xeedhada wadaagaya ay xeedhada u boobaan. Waxaa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ma yariba? May buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tihin guthaa'un ka guthaa'i sayl, waxaa tihin daadxoor la mida daadku daadxoorta wado, laa wasna walaa qiima, waxaa ku sugantihin ama waxaa waxtar leediin ama waxaa faa'iido leediin baan jirin. Maxay kaga baxayaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xagga dambe ugu tilmaamay diintiinna markaa u noqotaan waa adduunye jacayl iyo kan markuu fasiray ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaan inay ka bixi karaan markay diintooda u noqdaan, yacni caqaa'idoodii iyo islaamnimadoodii markay dib u xambaaraan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u rumeeyaan, markaas bay noqonayaan wax ka baxa dulmiga ay ku jiraan. Umamku maanta, axad culamaa'i taariikh Braytani, odayga Ingiriis ee Toynbee la odhan jiray, ayaa waxaa ka mid ah weedhaha uu tilmaami jiray markuu taariikhda iyo xadaaraadka dumistooda ka tilmaamayo, alumam tantaxir walaa tuqtal buu yidhi. Ummadaha Intixaar, ummaduhu way isdaldalaan buu yidhi ee lama dilo. Yacni waxa uu tilmaamayaa alcawaamil adaakhiliya baa ummadaha burburiya ee cadow dabad kaga yimoo quri ma burburiyo. Ummaddu markay iyadu is-aamini weydo, iyadu tafaruqa samayso, iyadu isdulmido, iyadu gudaheeda waxa ka yimaada ayay burburtaa buu leeyahay cadowga khaarijigii. Qur-aankana Ilaahay baa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, qul huwa min cindi anfusikum. Idan waxaa asalka aynu u baahanay waxa weeyaan saxaabadii jabtay waxyaabihii lagu cileeyey waxaa ka mid a minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduun doonaya, waxaa idinka mida mid aakhira doonaya. Yacni haddaa acmaalu tawxiid la wada iman lahaydeen waa guulaysan lahaydeen. Dariskan ma jecli inaan sii balballaadhiyo, waayo isagoo cagsigiisa aba haddana jira daris kale oo ku saabsan furqada iyo sida loo xallilo ayaa jira. Laakiin waxa aan ku koobayaa wuxuu yahay iimaanku waa fure dadka isu keena, bashariyada walaaleeya, iyadoo waxa kaloo dhan ku kala gedisan, af, luqo, jinsi, cirqi, watan, waxba iyadoo ku kala gedisan, iyadoo intaa hore usii wadaagi jirtay hadduu iimaan ugu darsamana waa wax ka dhigi kara inay qof qura isku noqoto. Iyadoo aan intaa wadaagin ayuu ka dhigayaa baynu leenahay inay noqoto bulsho mid ah ama midnimadu ay ka dhex muuqato. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aan badan iyo nusuus badan oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo in badan lagu celceliyey amase la akhriyey ayaa masaladaasi tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobayaa uun, haddii aynu furahaasi rogno ummaddan waynu isu keeni karaynaa. Haddaynu ummadda tan rabbigeed ku xidhno subxaana wa tacaala, aakhira ay noqoto hadafka weyne ay u nooshahay, waxaa fududaanaya in laysu keeno. Haddii taa la waayo waxaa adkaanaya masaalixdu inay iswaafaqdo. Markay masaalix qura noqoto inay iswaafaqdo way adag tahay. Waxaan kusoo koobaynaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa.